Ku dhowaad 30 askari oo ka tirsanaa ciidanka booliiska ee degmada Boocame kana tirsanaa Puntland ayaa gebi ahaanba kasoo goostay maamulkaas, iyagoo usoo diga rogtay dhanka Somaliland. Ciidankan waxaa hogaaminayay duqa degmada Boocame Faarax Cali Madow. Taliska qeybta booliiska gobolka Sool ee degmada Laascaanood ayaa soo dhoweyn iyo qaramayn loogu sameeyey askartan iyo sarkaalkii watay. Maamulka gobolka, kan degmada, taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool iyo saraakiisha ciidamada booliiska ayaa goobjoog ka ahaa madasha lagu qarameynayay ciidamadan. Dhammaantood waxay sheegeen in laga bilaabo maanta ay ka mid yihiin askartan ciidamada booliiska Somaliland. Ugu horeyn, duqa degmada Boocame iyo sarkaalkii watay ciidankan ayaa ka hadlay, iyagoo sheegay sababaha ku kaliifay inay kasoo goostaan Puntland kuna soo biiraan Somaliland.
Annagu waxaanu nahay ciidankii saldhigga Boocame ee Puntland ka howlgeli jiray degmada Boocame. Waxaanu uga soo baxnay sababa awgeed la shaqayntii aanu la shaqayn jirnay deegaanka oo xuquuqdii ciidanku lahaa iyo midii shaqa ahaaneed baanu ku weynay. Kabacdi waxaanu garowsannay inaannu ku biirno dowladda Somaliland kana mid noqonno.
Anigoo ah maayarka degmada Boocame, waxaanu halkan ka soo dhoweynay, aanu wadnay ciidankii degmada Boocame ee ka soo xarooday ciidanka Puntland, iminkana ka howlgeli doona haddii Ilaahaydmo ciidanka Somaliland ee booliska.
Ciidankaas waxa weye waa ciidanka awoodda waxa weye degmada Boocame. Waa loo galay, ma aysan qaadan go'aankooda rasmiga ah, macnaha lahaa bay ku socdeen. Waxaan filaya dowladduna inay tixgelintooda u samayn doonto.
Kolley maanta Somaliland guul bay u tahay. Waa degmadii ugu bariyeysay, ugu dambeysay, barina ugu xigtay. Ciidankeedii baa meesha maraya iyo madaxdiisii. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Dalkoodii bay yimaadeen, dadkoodina way u yimaadeen. Sidaa darteed waa ku soo dhaweynaynaa Laascaanood oo magaala madaxdii gobolka ah. Annagoo madaxdii gobolka oo isu dhan oon qof maqnayn baanu ku soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan ku soo dhaweynaynaa. Maanta laga bilaabana waxaan rajeynayaa xuquuqda ciidankaasu leeyihiin inay iyana yeeshaan oo ay ciidanka ka mid noqdaan, ciidankaasi xuquuqdoodii ay yeeshaan, wixii ciidankaasi qabana ay la qabaan saacaddaa laga bilaabo. Waayo waa la tiriyey, tiradoodii waa inoo dhammaatay. Iyana kuwaa toban halkaa jooga, ayaguna waxay diyaar u yihiin dalkooda iyo dadkooda inay u shaqeeyaan. Qofkuna dantiisa, qofba maalin buu dantiisa garanaya oo dan laguma dhammaadee, qof kastaa maalin uunbuu dantiisa garanaya dalkiisa. Hadday naga maqnaayeen oo inagu soo bireen, waan soo dhaweynaa, qalbi furan baynu kusoo dhaweynayna. Waxa ciidanka Somaliland yahayna way yihiin, waxa ciidanka Somaliland qabana way qabayaan, waana la qarameeyo. Ciidanka qaranka iyay ka mid yihiin, qaran bilayska ayay ka tirsan yihiin.
Halkan maanta aanu joogno waa qaybta booliska. Ciidanka baaxaddan leh ee ka soo wareegay maamulka Puntland, ahaana saldhigii booliska Puntland ee Boocame, maantana dalkoodii iyo dadkoodii iyo magaaladoodii ku soo biiray. Waxaan leenahay marka koowaad waad ii hambalyaynaynaa, marka labaad soo dhowaada. Dalku waa dalkiinnii, magaaladu waa magaaladiinnii.
Waxu soo maamuleen, annaguna gobol ahaan iyo dowlad ahaan si rasmiyaan ciidanka ula wareegnay. Maanta wixii ka dambeeya ciidankaas waxay noqon doonaan ciidan ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka bileyska ayay noqon doonaan. Xan baa jirtay ahayd ciidamada waa la soo qaaday laakiin lama celiyo. Waxaan idin ballan qaadaynaa reer Boocamow in saldhigga Boocame ciidankaasi ay runtii rugtooda noqon doonto marka howlahooda iyo sharciyadooda nidaamkooda uu dhammaado, oo ciidankaas ay si toosa Boocame uga howlgeli doonaan.